Horta wiilka dhallinyarada ah aan ku horeeye magaalada Hargeysa isku gubay ee gaadhigiisana ku gubay, isaguna khatar galay. Waxa uu ka soo jeeday beel ahaan beesha Ciise Muuse, Subeer Awal Ciise Muuse. Waxa uu beryahanba ka cabanayay isaga oo de miidiyaha laga duubay xaalad uu ku jiray, meningitis iyo waxyaabahaasa ku dhacay, dad eheladiisa ay isku dhaceen. Wuxuu lahaa isoo caawiya waxyaabahaas. Inkastoo uu gaari haystay oo uu gaari gacantiisa ku gubay, wuxuu in la caawiyo oo dhakhtar iyo waxyaabo iyo noloshiisa laga kabo. Arrintaasi inkastoo dee aan looga garaabin iyo wax jirayba arrimahaasi gaarka u ah reerkaasi iyo waxyaabahaas, ugu dambeyn maanta ayuu gaadhigiisii isagoo ku dhex jiray intuu batrool qabadsiiyey dabgosi. Dadkii markaa garab marayay meesha ayaa ka badbaadiyey oo isagii ka soo saaray, gaadhigiibaa meesha ku gubtay. Debdemiska, ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa runtii aad iyo aad u shaqeeya ayaa soo gaadhay, waanay damiyeen, isagiina waa la xidhay. Arrintaasi waxay khatar keeni kartaa in dhalinyar fara badanoo nolosha yara qawida ay ku dayan karaan haddii aan tallaabooyin adag laga qaadin dadka waxyaabaha ku dhaca. Arrinta kale ee ah dilka maanta magaalada Hargeysa ka dhacay oo lamid uun ahaa dilalkii hore ee magaalada ka dhici jiray, dilkani mu ahayn mid siyaasadaysan ama qorshaysan. Subaxnimadii markii saaka u dhacay, dad warbaahinta si qaldan uga faa'iidaysta waxay soo geliyeen social media qaar caaqil ka mida cuqaashii xeerka Ciise diidanayd ee Gadabuurso lagu dhex dilay Hargeysa, taasi oo keeni karta in kicin bulsho iyo dad aan waxba hubsan inuu dee muuqaalkaasi gaadho. Gabadh baa ka duubtay muuqaal ay leedahay ciidanka boolisku ha soo gaadhaan, halkaasa qof lagu dilay. Ilaahay naxariisto marxuumka. Magaciisa waxaa la odhan jiray Caaqil Cabdi Haybe Khayre. Ilaahay naxariistay. Wuxuu kasoo jeeday beesha Arab. Dilaaguna isla beeshaasi ayuu kasoo jeeday. Magaciisana waxaa la odhan jiray ama la yidhaahdaa Caabi Muuse Cilmi oo isna kasoo jeeda un beesha Arab. Caaqilkan laftiisa ayuunba caaqil u ahaa, ay isku jufa ahaayeen. Sidaan wararka ku helayno, 10-kii subaxnimo ayuu ku toogtay magaalada Hargeysa. Sida aan ku helayno warbixinta, Caabi Muuse Cilmi oo eedaysanaha dilka geystaya, isaga waxaa la sheegayaa in uu ahaa nin askariya. Arrinta la isku hayna waxay ahayd arrin mag iyo waxyaabaha la xidhiidha, maadaama caaqil ahaa. Hawshaasi ayaan ilaa iminka warbixintaan helaynaa inuu sababta u dilay arrin la xidhiidha magta iyo waxyaabahaasi oo soo socotay. 10-kii subaxnimo ayuu dilay xaafadda ee degmada Axmed Dhagax baanu ku dilay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Markii horreysay booliisku may qaban, waa lagu raad joogay, laakiin booliiskaa sawirkiisa la wadaagay bulshada si loogu fududeeyo haddii la arko. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna meel kasta higan ka galay, xuduudaha la xidhay, aad iyo aad baa loo dadaalay runtii. Ugu dambeynna waa lagu soo guuleystay oo waxaa lagu soo xidhay tuulada la yidhaahdo Sharmaarke oo u dhow Toon, magaalada Toon bay u dhowdahay. Isagoo markaa raba inuu xuduudda dhinaca Itoobiya u tallaabo ayaa halkaa lagu qabtay. Sidii baana loogu soo gacan geliyey booliiska, maxkamadna waa la keeni doonaa. Arrintaasna waxay ka dhaxayn doontaa un maxkamadaha iyo ciddii maaragtay hawshaasi ku shuqul. Arrintaan raba inaan dul istaaga waxay tahay dilalkan fudud ee iska dhacaya magaalada dhexdeedii. Waddanka intii xukuumadda Cabdiraxmaan Cire joogtay waxaa dhacay, amarka Ilaahay, dilal aad fara badan, qaarkoodna aan la helin ilaa imika. Waxaa ka mid a dilalkaasi Gabiley bay ka dhaceen, Burcay ka dhaceen, Hargeysa ka dhaceen. Taliya Cabdi Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waa tii la dilay. Sida oo kale waa kii laba dhalinyaro lagu dilay magaalada Hargeysa oo ilaa imika aan la garanayn cid dishay, xukuumaddiina aanay meel la saarin. Waxaad ogeed Agabar in ciidanka laftiisu ay ku dileen dad. Arrimahaas faraha badan leh ee dilalka qaar baa xataa magaalada dhexdeeda inta lagu tooreeyey aan cidba helin, qaarkoodna waa la helay. Waxaa ka mid a ninkii dhismaha ku jiray, isna beesha Ciise Muuse ahaa, ee lagu dilay isla maalmahaasi inta la dilay isna aan la helin. Waxaad moodaa markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire, amarka Ilaahay, inay la kulantay xilli dilalkii. Waxyaabaha sababta u keenayaan idiin sheegaya.
Khatarna ku keeni karto Somaliland haddii aan sidan ilaa askarigii u dambeeyey ee isagana ay yidhaahdeen ciidanku hoteelku isku dilay. Adu sidii doontaba ahaatee, wax jirta. Had iyo jeer markii hore waxaa jiri jirtay booliiska iyo CID-da iyo sirdoonka ciidamada qaranka, immigrationka, waxoo dhan waxay lahayn xidhiidh aada uga dhexeeyo adag. Waxaa jiray budget lagu bixin jiray ilaalada iyo securityga iyo sirdoonka. Budgetkaas niman dhalinyaraha habeenkii shidaalka loogu shubi jiray baabuurta, bastooladay qaadan jireen, magaaladii dabageli jiray wixii jira. Qaarkood waxay ahaayeen dad meelaha lagu qayilaya iyo meelaha dhex tegi jiray. Qaar badan waxay ahaayeen meelaha kantaroolada, meel adugu warawarayn bay samayn jireen, waxbay soo dhegedhegayn jireen, waxbay soo warawarayn jireen. Warbixintaasaa la keeni jiray aroortii, meeshaasi waa la falanqayn jiray. Kadibna waxaa loo diri jiray meelaha khatartu ka soo socoto ayaa dabeedna si dhib yar loogu dhigi jiray. Qof kasta oo dhaqdhaqaaq lagu arko oo guri kiraysta oo dhaqdhaqaaq dheeraada lagu arko oo la dabageli jiray, waa lasoo qaban jiray. Qof kasta oo waxyaabo kala samaynaya, hadday fal argixisa tahay, hadday fal kala tahay, iyo hadduu dil qorshaynayo, haddii qof ishayaanu dilisli, waxyaabahaasoo dhan way dabageli jireen. Sirdoonkaasi markaa waxay soo qaban jireen cid kasta oo looga shakiyo dembi iyo cid kasta. Sirdoonka Somaliland mar wuxuu gaadhay sirdoonada ugu awooda badan leh marka la eego Geeska Afrika. Ilaa iyo waxay ku dhex jiri jireen nimanka khawaarijta ah Puntland iyo halkaasay ku dhex jiri jireen, Jabuuti bay soo warwareyn jireen, dowlad deegaanka Itoobiya soo warwareyn jireen, magaalooyinka wadanka, xuduudaha, wax kaste warbiximo iyo ribooto adag baa la keeni jiray. Waxay wada shaqayn jireen sirdoonka Jabuuti iyo ka Itoobiya iyo sirdoonka Maraykanka ee ciidamada Maraykanka ee barta degan. Caawimooyin bay heli jireen, waxyaaba fara badan bay heli jireen. Markaa way adkayd. Sidaasuu amnigu xilligii Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey uu ahaa mid aada u adag. Ilaahay kheyr ha siiya Daahir Riyaale, weliba si xooga u dhisay inuu sirdoonka Somaliland meel adag gaadho. Xukuumaddani haddaba sirdoonkii bay burburisay. Dhallinyaradii sirdoonka ahayd ee aqoonta lahayd ee aad iyo aad waxna ayay meesha ka saartay, iyagoo uga shakiyey in xukuumaddii hore ay xidhiidh fiican la lahaayeen ama ay u shaqayn jireen. Taasi ayaa waxay keentay in taliyihii sirdoonka, ku-xigeenkii, adminkii, boqolaal iyo kumayaal sirdoona wixiiba mar meesha laga saaro, wasaaraddii arrimaha gudaha la qaybiyo oo loo qaybiyo wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudeed. Wasiirkii arrimaha guduhu aanu lahayn awood fara badan. Sirdoonkii qaranka, CID, wixii oo dhan ee wada shaqaynayay meeshii laga saaray. Taasi waxay keentay markaa in magaaladii Hargeysa 10-ka subaxnimo inta lagu toogto inaan iska baxsado. Waxyaabahaasoo dhan haddii aanay dowladda Somaliland tallaabo adag qaadin oo ina sirdoonkii hore iyo sirdoon cusubba aanay awoodeyn, waxay khatar u tahay in waxan wax ka weyn xilliga doona u dhacayo oo ay khatar ku sugan tahay Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan laga digtoonaan. Waxaan u dirayaa oon idinkana leeyahay iga gaadhsiiya xukuumadda Somaliland ee hadda haysato, sirdoonka ha ilaaliso, sirdoonka ha ka daba tagto. Haddii aanay sirdoonka ilaalinna khatar bay ku jiraan. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.